Waxaa maanta caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si wada jira uga qalin jebiyey ku dhowaad 150 arday dugsiga barashada luuqadda Ingiliishka iyo kan barashada kombyuutarka ee Darajo. Ardaydan ayaa kala ahaa dafcadihii sagaalaad iyo 10aad ee dugsiga barashada iyo luuqadaha kombyuutarka ee Darajo. Munaasabadda qalinjebinta ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda iyo saaxiibada qalinjabiyaasha. Waxaa munaasabadani hadallo dhiirigelin ah kasoo jeediyey qaar ka mid a waalidiinta ardayda.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin jabisay ee dadaal dheer, kalahaad fara badan, bug akhris fara badan, caraabo fara badan dabadii halkan soo gaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqiyan albaabka waxbarashada hadda gasheen, waxbarasho badan baa idiin dhiman, dagaal badanna waa lidinkula jiraa oo ah dhanka jahliga. Jahligu ciidan fara badan buu leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad hagaajisaan waxyaabo fara badan oo ay kow ka mid tahay, kow ka tahay akhlaaqda. Haddaad bilowdeen waxbarashadiinnii koowaad weeyo tan aad ka qalinjabiseen, kuwa badanna inaad ka qalinjabin doontaan baan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan marka leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, noqda kuwii lagu daydo. Kuwa idinka dambeeya inay idinku daydaan isku daya, kuwa idinka horreeyeyna inay idinku daydaan akhlaaqda ka xumayd.
Fatxi Cabdi, maamulaha dugsiga barashada luuqadda iyo kombyuutarka ee Darajo, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda qalinjabinta dafcadaha sagaalaad iyo 10aad ee dugsiga barashada kombyuutarka iyo luuqadda ee Darajo.
Dugsigeena daadihiyaha daryeelaha daayarta waxaa la aasaasay 2013-kii tirsiga Gregorian calendarka. Dugsigan oo soo jiray 9 sano, wuxuu ku soo qaatay sagaalkaa sano dadaal dheeri ah, wada shaqayn dhanka waalidka iyo macallimiinta ah, iyo inta badan oo nahay macallimiin nasiib badan, waayo inta badan waxaa nagu soo hagaagta arday ay ka go'an tahay inay si saxa u bartaan cilmiga. Maantana waad wada aragtaan, waa noloshooda dabaqadihii nolosha ay mari lahaayeen mid ka mid a. Waxaan leeyahay maanta waa idinkow, waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doontaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda qalinjabisay ayaan weydiinay dareenkooga farxadeed ee ku aadan qalinjabinta dugsiga.
Waxaa la yidhaha Cabdiweli Maxamed Cabdi. Waxaan ka qalinjabinayaa dugsiga Darajo English Private School and Computer Training Center. Waxaan ka mid ahay dufcadda kombyuutarka, dufcaddii sagaalaad waaxda kombyuutarka ayaan ka mid ahay. Marka aad baan uga faraxsanahay, dareenkayga iyo shucuurtay lama soo koobi karo, aad baan uga faraxsanahay.
Yihiin 100% dadaal xoog lahay bixiyeen iyo kasoo qaybgalayaashii, dadka kasoo qaybgalay. Insha Allah dadaalka iyagana waan sii wadanaa haddii Ilaahay idmo, waan sii xoojiganaa, intaas iga sii hadi mayno. Mustaqbalkan waxaan rajeegaynaa kuwii kombyuutarka wax fiican ka dhaxala Allah naga dhigo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Bismillah, magacaygu yahay Basre Ismaaciil Cabdi. Anoo maanta dareenkayga aan la soo koobi karin oo ka qalin jabinaya dugsiga Darajo English Private School, oon dareenkayga maanta la soo koobi kareen. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa macallimiintayda, waalidiintayda intaa igu soo dhiirigeliyay inaan wax barto oon heerkan soo gaadho maanta. Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.